رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الأمر بإحسان الذبح والقتل وتحديد الشفرة. Hadaakani baabulamri amarkii la isfarayey baabkiisii weeye, biixsaani dabxi gowraca wax la gowracayo in la fiicneeyo, iyo walqatli dilkii ama qisaasa noqoto ama xad haba noqotay, adigu haddii wax la dilayo iyadna dilkii iyo hay-adii loo dilayay in la fiicneeyo, wa taxdiidi shafrati mididii wax lagu gowracayay in la afeeyo, dee wax af weyn oo markaaba waxa weeyaan dee intii loogu talagelay goynaysa si neefkii loogu raaxeeyo inuu noqdo. Shafrana waa almudya ama khaasatan marka ay ballaadhan tahay, in shifaar iyo shafaraat labadaba waanay ku jamciyaan. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana abubakr bn abi shaybata qaala xadaثana Ismaaciil bnu culayata can khalidin alxadaa'i can abi qilaabata can abi lashcati can shadaad bni awsin qaala anahu qaal. Bal sanadku kolley waa dad bal saxaabiga mooye inta kale aynu marar kala duwan soo aragnay, barhkoodna ay aada u badan yihiin. Dee Abubakarna waaba ninka raqamka koobaad mashaayikhda Muslim ee axaadiida uu kaba oranaya, axaadiidiisa kun iyo dhowr boqolba sare u dhaaftay, oo waa ninka koobaad marka la eego xagga warinta iyo badnideeda mashaayikhda Muslim. Khaalid alxadaa ina Mihraan iyo Abu Qilaaba Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Abulashcadkan aynu hore u soo marray oo Sharaaxiil ibnu Aadan la yidhaaho, saddexdooduba dee san horeba u soo marray taabiciintii bay kaga mid yihiin. Oo xadiidka markaa sanadkiisa waxaa ku sugan saddex taabici oo kala warinaya. Amaa Shadaad ibnu Aws kolley imika inoogu horeyso wax saxaaba dee hore uu soo warinayay may jirin, waana saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, abihiina waa saxaabi Aws ibnu Thaabit baa la yidhaha. Waxay walaal ahaayeen Aws Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Isaguna marka leega Aws Bederna wuu joogay, Uxudna waa lagu dilay, say dee culimmadu yidhaahaan oo dagaalkii Beder dadkii ka qayb galu ahaa. Aws baan u jeedaa, Shadaad waa yar yahay. Markii dambena Uxud baa laguba dilay. Ama Shadaad oo inankiisa waa saxaabi, isaguna waaba kan rasuulka Ilaahay xadiidka kaba xafiday, culimadii saxaabada ee markii dambe Shaam degtayna ka mid weeye. Wuxuu ihi markaa Muslimna xadiidkan uu ku leeyahay, waana xadiidkii Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu arbiciinkaba macnaha ballaadhan uu leeyahay, isagoo qaacido guud ah ama axaadiistii jawaamicda ka mid ahayd kitaabkiisaas uu axaadiista noocaas ah kuba ururiyey, si ugu soo arooriyey taas baydoo halkana uu ishaari doono sharaxaba. Marka wuxu uhi Shadaad qaala: sintaani laba khaslo xafidtuhumaa waan xifdiyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo laba arrimood ama laba ayaan ka xafiday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: in Allaha Ilaahay kataba wuxuu qoray, amray weeye oo uu dee dadkii bal matalan ama dee faray, lagu adkeeyey, lagu booriyo, amray alixsaana samafalka iyo calaa kulli shayin shay kastaba, oo shay kastaba dee waxa weeye ixsaankiisii buu faray. Ixsaankii cibaadadu waa ruuxii oo laba yimaado cibaadadu siday ugu taamsanayd ay ugu kaamilsanayd iyadoo adaabteed iyo tii wadata. Bal ixsaanka qatliga iyo dabxigana dee waatan arki doona xadiidkani kuba tacalluqsan yahay. Wuxuu Ilaahay subxaanah wa tacaala faradba yeelay, laasimiyey ama amrayba alixsaan calaa kulli shay. Marka labada khasluu sheegayaana waa labadan, midna qatliga ay tahay, midna dabxiga ay tahay. Fa idaa qataltum, dadkii mu'miniinta baa lala hadlayaa, haddaa wax dishaan.
Oo doontaan ina wax dishaan, fa axsinuu fiicneeya alqitlata, hay'ada iyo sida aa waxu dilaysaan fiicneeya. Ruuxii ama wixii aad dilayseen xataa ayaanu dee wixii la gowracayna wax la dilayaba, walow dee dabxigii gaar loo xusayo, yaan la cadibin, la dhibin, lagu silcinin naftiiye, bal si fiican dilkiisa iyo hay'ada loo dilaya haba noqoto. Fa axsinu lqitlata, xataa ruuxii mujrimka ahaa ee dee qisaas ahaan loo dilayay, haddana dee isaga tacdiib iyo waxay muthla ku sugan tahay iyo taa loolama imanayo, si fiican dilkii ha u dhaco. Fa axsinu lqitlata, qitladna soo imaka halkan sharaxnay nooguba sugan, qaaftu way kasrisan tahay, waxaanay markaa noqonaysaa masder hay oo waa xaalada iyo hay'adii wax loo dilayey, taas bay noqotay. Haddii imaka qaafta halkan fatxa unaytay, dee masderu maray noqon lahayd. Fa axsinu lqitlata. Waidaa dabaxtum, haddaa wax gowracdaanna, macnaha doontaan ina wax gowracdaan, haddii la gowracayna gowraci waa dhacaybeen, waa doonaysaan ina gowracdaan wax, fa axsinuu hagaajiya addabxa, gowraca hagaajiya. Kollay nusqooyinka qaarkoodna waxaa dhacay halkan si alqitla muwaafiqeed oo fa axsinuu dibxata, oo iyadna hay'adii iyo xaaladii iyo si a wax u gowracayseen fiicnayo wanaajiya, oo de ay ka mid noqon doontoba inta yar jumlada xadiidka ku dhammaanayaan. Ama fa axsinu dabxa, gowraca fiicneeya. Waliyuxidda ha afeeyo axadukum, axadka idinka midee waa kii dee doonaya inuu wax gowraco, shafratahu, mididiisa ha afeeyo. Oo axadda sikiina waxadadahaa wastaxaddahaa intuu waa isla wada macnee xagga luqada, oo waa iyadoo dee la soofeeyo ama hagaag loo afkeedii adigu hagaag loo soofeeyo oo la afeeyo. Walyurix ha u raaxeeyo, falyurix markaa ha u raaxeeyana dabiixatahu, waa wixii uu gowracayey, ficili macnaa mafcuula weeyaan, oo wixii madbuuxadiisi dee la gowracayey, taas ha u raaxeeyo. Oo si ugu raaxaynayaana dee ixdaadu sikiinba waa raaxayntan si aanay dee maalan midi saawirahoo afkeedu uu xun yahay haddii lagu gowraco maantoo dhan lagu hayo ni hore u goy neefkii, tacdiib baa uguba sugan, raaxadii meeshii ma jirto, ruuxdiisiina waxay ku baxaysaaba bal kolkol inay dee sariirin iyo khalqi kuba baxdaaba suurtagalee waxgoyni aanay jirin. Haddaba ixdaadkan layna faray sakiintii iraaxadii ayuu qeyb kaba mid yahay, oo ah in mididii hagaag loo afeeyo oo wax afweyn ay noqoto, la dedejiyana goyntii la goynayey intii la goynayey. Waxaanu halkan shaarixu leeyahay, waxaana fiican ama mustaxaba inaanu anlaa yuxida sikiina bixadrati dabiixa, iyadoo arkaysa inaanu horteedii dee isagoo halkan iyadii soo qabtay ama jiifiyey, iyadoo arkaysa inaanu iyadii mididii ku soofaynba horteedii aragtideed. Waanlaa yadbaxa waaxidatan bixadrati ukhraa, midna inaanu gowrac iyadoo tii kale ay arkayso ay u muuqato, oo waxa weeyaan inaanu ku hor gowracin, oo waana dee kolley dee iyadiibaa ugu sugan argagax iyo waxyaalaha uguba sugnaanaya. Walaa yajuraha ilaa madbaxiha, intuu jiifiyo halkii uu ku gowracayay inaanu u soo jiidin ee halkaa uu ku gowracayo inuu markaa kuba lagdo. Bal in ijaaskeedii iyo bal waxyaalo kale ay culimmadu kuba dardaraan sida Qurdubiyana way jirtaa. Intuba umuurahan culimmadu sheegayaan waxaa dee daliilkeedu yahay arrinkan rasuulka Ilaahay nafare ee uu yidhi: waidaa dabaxtum fa axsinu dabxa, gowraca fiicnayntiisiibaa umuuraha tan iyo dee umuuro kaleo kollay kutubta kaleba kuba sugan in waxa weeye iyadaa in daliilkeedu uu yaho oo ixsaankii dabxiga ama hay'adii loo gowracaye la fiicnaynayey ayay umuurahaasoo lala yimaado, iyo waxyaalaha ay culimmadu yidhaaheen ma haboono lagaba taga ay kaba mid tahay. Bal xadiidku kolley waa sanuu sheekhu kaba cabiray min alaxaadiid aljaamicati liqawaacid alislaam, oo dee ixsaankii maaha wax intanun kuba khaasee qeyb ka midaba weeye. Waxaanu faaxsinu lqitlatana wax kastoo qatiila ama qisaasa loo dilaya ama xada loo dilaya ama tan dabaaixdiina qatiilkii ama qatilgii bay kaba mid noqonaysaa, walow dabxii gaar loo xusay.
Oo dee macnaa la fiicneeyo, la iska ilaaliyo tacdiib iyo waxay mithla kuba sugnayd. Taas baa adigu xadiisku yahay. De waana xadiidka ha dhammaanteen aan soo wada aragnay kutubtii ugu yareerayna sida arbacuunkiiyo inaguma sugnaa, macnihiisuna uu markaa taacad yahayba. Waxadaثnahu Yaxya bnu Yaxya qaala xadaثna Hushaym xa وxadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Cabdulwahaab althaqafiyu xa وxadaثna abubakr bnu naaficin qaala xadaثna Gundar qaala xadaثna Shucbatu xa وxadaثna Cabdullaahi bn Cabdالرaحman aldarimiyu qaala akhbarana Moxamed bn Yuusuf can Sufyaana xa وxadaثna Isxaaq bnu Ibrahim qaala akhbarana Jariir can Mansuuri kul haa'ulaa'i can Khalidi alxadaa biisnaadi xadiidi bni Culayata wamacnaa xadiiثi. Waa xadiidkii makaan ka soo baxnay uun duruq badan oo Muslim kuba wariyey weeye. Marka kullu haaulaa'ina wuxuu leeyahay dee halkay waxay imaka Mansuur ibn lmuctamir waa sanadka inoogu dambeeyey, kolleyna Khaalid iyo Muslimna saddex baa u dhaxaynaya sida kan iyo ka ku xigoo Sufyaan Thawri weeye, maha Sufyaan ibnu Cuyeyne, Moxamed ibnu Yuusufka ka horeeyaana waa Firyaabi, iyo ka ka horeeya oo dee Shucba, isagu waa Shucba. Saddexaas Muslim markaa marka la eego saddexaasi way simayin, labada ka horreeya ayaa ka tiro yaroo laba laba ah, halkay kuwani saddex saddex ka yihiin markaan eegno Muslim iyo Khaalid inta udhaxaysa iyo Hushaym ibnu Bashiir oo markaa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi kaba wariyey, Cabdulwahaab Athaqafi ama Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajid Athaqafi oo isna Isxaaq ibnu Rahawey ka wariyey. Waa shantaasuu sheegayaa. Kullu haaulaa'i xadiidka kuwaa dhammaantood waxay ka wariyeen can Khaalidin alxadaa'i, Khaalidka ina Meheraan. Alxadaana saynu soo marnay kollay nin kaba iibiye ama kaba sameeyo tolo ma ahayne, waa la fadhiisan jiray nimanka kaboolayaasha oo dee tasan buu markaa laqabkan ama nisbadan ay kuba raacdeen. Biisnaadi ibn xadiid ibni Culayana, markaa Ibnu Culaya waa kanaynu kaba soo baxnay imakan laftigaas soo marnay isnaadkii dee waa Khaalid intii ka dambeysay oo can Abi Qilaaba can Abilashxat can Shadaada, taas baa isnaadka. Ama xagga xadiidkana macnihii buu leeyahay haddaanay barhkood alfaadaha qaarkood wada lahayn. Baabunahyi can sabri lbahaa'imi wuxuu u baabaysan yahay nahyintii la iskaba nahiyayey bahaa-imta oo waxyaalaha aan hadlahayn ee dee xayawaankee noole dee arwaaxda laba, ama ha noqoto siay noo soo socotee digaagii oo kale dajaajo haba noqoto, xayawaankan kale bahaa-imta la dhaqdo ha noqoto, adu waa wixii naf laba guud ahaan xidhitaankoodii la xidhayey, meel lagu xidhayey, la xabaasayey si loogu toog barto weye, iyagoo dee waxa weyan taas bal nahyintii la iskaga nahiyay, nahyiguna waa litaxriime, taas buu baabkeedii yahay. Waana axaadiis waan arki doonaa, waa dhowr xadiise. Xadaثna Moxamed بن المثنى قال xadaثna Moxamed بن Jacfari قال xadaثna Shucbatu qaala samictu Hishaama bna Zayd bni Anas bni Maliki qaala dakhaltu maca jaddi Anas bni Maliki daar alxakam bni Ayuba. Bal kolley Hishaam malaha xalina waan soo haynay, Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas ayaa wuxuu raacay oo uu la socday awowgii Anas ibnu Malik, waa taabici yar isagu markaasoo dee waa kan awowgiiba la kulmee wax kaba warinaya. Wuxuu yidhina waxaan galay anoo awowgay maciisa ah daaralxakam ibni Ayuub, ninka Xakam ibni Ayuub la yidhaaho daartiisii. Xakam ibni Ayuubna waa nin ay Xajaaj ibnu Yuusuf ilmaadeer ahaayeen, waa nin reer Saqiifa. Markaas waxaan u qabayba dee Xajaajka walaashii oo gabadh Zaynab la odhanayo walaal ahaayeen buu qabay. Isagana naa'ibkiisi dee isagayna Ciraaq oo dhan iyo bal wixii ka sheeyey Xajaaj isagaa xukumayey waktigaa dee laga bea Cabdimalik ibnu Marwan iyo waqtigii welidii ilaa kaba dhimanaye. Basre markaa magaaladan Basre ee Anasna magaaladiisiiba ahayd isagaa naa'ibka Xajaaj ahaa ninkan Xakam la yidhaaha. Sidoo xaafid iyana soo naqliyaan raximahum ullah iyo kayrkiina, kaana yudaahi ibna camih fi ljawr, ninka ilmaadeerka ahene Xajaajna xagga marka la eego jawrka iyo dee taas waa ninku dhowdhow ama isaga shabahayu ah, waaba khaliifadiis ama waa ninkaa naa'ibkiisa ahaa weeye, waana in adeerkiisa edigiina xaggii jawrka iyo taasna waa kolley Anasin waaye qolooyinka Xajaaj dhibi way ka soo gaadhayba, laakiin markii dambe Cabdimalik ibnu Warmaan buu ibnu Marwan buu ashkatooday oo kaas baa ku yidhi faraha ka qaado nabadgeliyo, bal taas baa jirtay Anas. Haddaba gurigan bay galeen, waa daartiisii. Faidaa waaba qowmun qowm qad nasabuu. Bukhaari oo kale dee fityaan aw qilmaan baa dhacda oo niman dhalinyaro ayay ahaayeen. Waxaana muuqata un dadkii isaga atbaacdiisa ahaa ay haayeen oo meeshu waa gurigiisii iyo dee meeshiisii adigu gurigiisii. Faidaa waaba wuxun baabu arkay qowmun qowm oo isaga wax ku soo kadiyey uunuu markii arkay qowmkaasoo qad nasabuu taagay, macnaa joojiyey, meel bay ku xidheen dajaajatan dajaajad yarmuunahaa, iyagoo leebabkoodii waabay ku toog baranayeen oo lagu tartamayay oo leebabkoodii ku ganaya. Dajaajana waxa ay yidhaahaanba dee laftigan ta'dan kuba sugani maaha wax dee taaniid keenayse, waa adigu asmaada ajnaasta waatan mufradkeed iyo jamacooda korkor ta lagu kala farqiya. Waa dajaajna digaaggii dhammaantii weeye, dajaajana waa mufradu dajaajuun oo markaa mudakarkii iyo mu'anaskiiba, walow dee dajaajka mudakarkaa diigna ay dee luqadii ay uguba sugan tahay, waa wax u wada yimaado. Bal waa taas kolley, walow luqawiinta qaarkood kalaamtaa ka duwan ay leeyihiin, laakiin say yidhaahaan taas weeye sa xamaamatun oo kale. Xamaama maaha imaka wax taaniis, ta'dani taaniis maaha, ee waa ta tilmaamaysa un mufradnimo oo ismigii guud ee ismu jinsiga alxamaam buu ahaa. Xamaamatuna waa mufradkii uun oo mudakarkii iyo muanaskii labadiiba kuba dhacaya. Kana waa saas oo kale, bal way jiraana bacdigood kalaam lah oo kolkol markay taa tahay ismu jinsiga addajaaj iyo addijaaj kala qaado, yidhaa haddii daalka la kasriyana waa qeybtii mudakarka ahayd oo mufradkiisuna diikun buu noqon, haddii addajaaj la yidhaahna waa mu'anaskii oo markaa mufradkiisuna dajaajatun buu noqon. Barhkood baa saasna iyadana luqawiinta barhkoodi way yidhaahaan, bal taa hore aan leenahay, waayo waxaa badan noocaas oo imaka namlatun iyo annamlu oo kale, nakhlatun iyo annaklu iyo bal markaa tamratun iyo atamru iyo waa baabkeeda oo dhan oo waxyaalahan walow dee kuwan imaka waxyaalaha noolna mudakar iyo muanas kaba yimaadaan, laakiin waa kii mufradkii un mid kasta uu ku dhacaya. Qaala wuxuu yidhi Hishaam baa odhanaya, faqaala Anasun, Anas baa yidhi, isagoo dee munkarkan iyo ficilkan xaaraamta u sheegayo kaba nahiyaya, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey an tusbara in la xabaaso, macnaha an tuxbasa weeye, dee lilqatli weeye, waa san oo kale lirami iyo wax lamida. An tusbara albahaa'imu, waxyaalaha bahaa'imta ah iyagii waxay iska celinayeen aan had lahaynba in la xidho, loo xidho in hadaf laga dhigtay iyo rami iyo wax lagu toog barto. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa nahiyey, nahyiguna waa litaxriim. Axaadiid kalena way noo dambaysaa. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi wacabdالraxmaan bni Mahdiyin xa waxadaanii Yaxya bnu Xabiibi qaala xadaثna Khaalid bnu alxaarisi xa waxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata kulluhum can Shucbata. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay ee dariiqii matiguna inoogu sugnaa Moxamed ibnu Jacfar ama Gundar baa Shucbe ka warinayey. Imikana qoladan kulluhum uu leeyahay waa Abu Usama Xamaad ibnu Usama iyo Khaalid ibn alxaaris iyo labada imaam Yaxya ibnu Saciid alqadaan iyo Cabduraxmaan ibnu Mahdi, labada imaam intoodaas baa dhammaan xadiidka Shucbe ka wariyey. Isnaadkiisiina waa can Hishaam ibni Zayd can Anas ibni Malik, oo waa xadiidkan kaba soo baxnay. Yaxya iyo ibnu Saciidna waa Yaxya alqadaan ninkii qariinka ahaa, iyo dee laba sina Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ay isku waqtiga ahayn, isku aqoon tahay, malaa da-yar, malaa hadduu midkood ka yar weynaa xagga marka la eega sanay, sanadna way wada dhinteen. Waana labadaa dee marka waqtigoodii imaamu ahliljarxi watacdiil Dahabi kaba cabiro, dee ninkay jaraaxeeyeen ay dhaawacaan ama ay daciifiyaan, iyagoo dee nina aad bu adagyi, nina nin muctadila, laakiin hadday isku raacaan buu yidhahaa laa yandamilu wallahi jurxu, laa yakaadu yandamilu wallahi jurxu, manaa dhawciisa ay gaadhsiiyeen si u bogsadaa way adag tahay. Kol hadday labadooda isku raaceen, ninkay daciifiyaan de waa ninkaa daciifka ahun, wixii ay weliba isku waafaqaan. Sanadna way wada dhinteen 298-kii hijirada, waana sanadii Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Macna ibnu Ciise iyo raggaasi ay dhinteen.
Waxadaثna Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaثna abi, axaadiis waa isla macno, waana inoo socotaa, bal alfaado kalena waa inoo dambeeyaan. Xadiidkii Anas baan halkaa kaga baxnay, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas baana inoo dambeeya laba xadiis ay leeyihiin. وxadaثna Cubayd llahi bnu Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba can Cadiyi can Saciid bni Jubayri, Cadiyigun wa Cadiy bnu Haabit, can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala: laa tattakhiduu, ha yeelanin oo shay-an shay fiihi fiigiisa aruuxu nafi ay ku sugan tahay garadan hadaf iyo waxaa ku toog barataan ha ka dhiganina, saa dee dajaajkan ay kuba samaynayeen iyo wixii la midka ahaaba, oo inta meel lagu xidho dee ay noqoto in dee sihaam iyo leebiyo waxyaalo lagu ganaba si iyadoo lagu baranayo, lagu tababaranayo ama lagu toog baranayo ama taasba. Laa tattakhiduu shay-an fiihi ruuxu garadan, waana nahyigu litaxriim, waana taa nahyigaa horaynu soo marnoo kale. وxadaثna muxamed بن بشhاar قال xadaثna muxamed بن jacfar وcabdالرحمن بن mahdiy can shucbata bhada alisnaadi mثله. Bal Shucba markii hore Mucaad ibnu Mucaad baa ka warinaya, imikana Moxamed ibnu Jacfar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ka warinaya. Isnaadkuna waa kii, xadiiskuna lafti ahaana la mid weeye kii makaan kaba soo baxnay. Ewowna waa xadiid Ibnu Cabaas, Saciid ibnu Jubayrna waa ninka Ibnu Cabaas ka warinaya. Bal xadiid kalea iyaduna inoo soo socday isku mid yihiin, laakiin saxaabi kala warinayo. وxadaثna Shaybaan ibnu Faruuqa wa Abu Kamilin walafdu liabi Kamilin qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin qaala. Abu Bishrin waa Jacfar ibnu Abi Waxshiya ama Jacfar ibnu Iyaas. Qaala wuxuu uhi: mara bnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu soo maray binafarin koox iyo jamaaco qad nasabuu taagay oo meel bay dee ku xidheen oo dee iyagoo meel saas u dhigay dajaajatan dajaaj ama xabad digaaga, yataraamawnahaa, iyagoo bal markaa qoomkaasi yatasaabaquuna fi rami ilahi, waa ku toog baranayaba, bal way ku tartamayeenoo waa kaasoo dee bal matalan lababkoodii bay la dhacayeen, iyadoo bal tasaabuqba ay tahay arrintu. Falamaa ra'w bna Cumara, markay ina Cumar arkeen ayay tafaraquu canhaa kala tegeen. Tafaraquu way kay kala tegeen canhaa wa can idajaajati. Faqaala bnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu yihi: man facala haada, ayaa waxaan sameeyey, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, lacana uu lacnaday man facala haadaa, ruuxa waxaan sameeyey wax nool ka dhigta hadaf iyo qarad uu bal matalan saa oo dee toontaa, rasuulka Ilaahay waa nahaye, uu lacnaday. Lacnaduna waa waxyaalaha caddeeya ama laguba garto ficilku inuu xaaraam yahay oo bal wax weyn yahay, dembi kabiiraaba uu yahay, oo waa dembi kabiira inuu yahay, waa waxyaalaha dalaa-isheeda ah uu taas bay kaba mid tahay lacnigu. Bal xadiidku isagoo laba dariiq inoo dambeemee dariiq kala dambeeyuu inoo socon doono. Xadiid kaloo Jaabirna waa ka sii dambeeya oo isaguna la macneen. Markii hore waxaan soo aragnay can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin, imikana uun waa can Saciid ibni Jubayr can ibni Cumar, oo Cabdullaahi ibni Cumar Saciid ibni Jubayr baa xadiidkii ka wariyey. Kaa horena Ibnu Cabaas baa waxaa ka warinayay Saciid ibnu Jubayr. Waxaana riwaayada inoo soo socotaba inoo dambaysayna rasuul llahi sala allahu calayh wasalam lacana man ittakhada shayئa fiihi ruuxu garadan, oo la mid ah laa tattakhiduu shayئa fiihi ruuxu garadan. Imaamkii weynaa Daraqudni oo kolley dee horena waanu soo aragnay axaadiid kala duwan uu hadal leeyahay, ictiraad leeyahay ama isagoo in waxya taas kolley kitaab dee kitaabkiisna maanta waa madbuuce, kitaabkiisa dee istidraag iyo tatabuc ahaan tatabuc ba waa madbuuc oo kale. Imaam Nawowina kolley in badan waa ka jawaabayo, waa soo dhigtaay, laakiin halkan kalaam ugumaba sugnee. Wuxuu bal yidhaahaa xadiidkan Ibnu Cumar Bukhaari iyo Muslim way wada wariyeen, waa mid. Xadiidka hore Ibnu Cabaasna Muslim buu inoogu sugan yahay, labadaba Saciid ibnu Jubayr baa warinaya. Laakiin arrin buu yidhaahayo kaa hore Cadi ibnu Thaabit ninkaasa waa nin hiqa ah ayaa Saciid ka wariyey, cid kaloo la wadaagsatay ma jirto. Abu Bishrin kan dambe isagaa Saciid ibnu Jubayr kaba warinaya, markaa laba ninoo kalena uu magacaabaa oo Abu Bishrin xadiidka la wadaagsaday oo Saciid markaa iyaguna kala wariyey. Hadalkiisa macnihiisuna uu yahay Si waxay riwaayada hore mid farda oo keli ay tahay, riwaayadan kalena mutaabacooyin ay leedahay, oo isagu si uu raajax yeelayo xadiidku waa min musnad ibni Cumar ee maaha min musnad Ibni Cabaas oo uu baltan raajax yeelayo. Bal Bukhaari dee tan kalena uu ishaara uune. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaari umuuraha kama hadlin labada riwaaye ciddii waslisuu joogo waa isagoo bal matalan labadiiba markaa le dee waa laba dariiqo labadooduba sugane. Bal adigu waa xadiidku maaha arrin kuba yime, waa isagoo labada riwaaye ay wada yimaadeen xadiidkuna uu mid yahay ayaa se wuxuu Daaraqudni raajax yeelaya xadiidku inuu min musnadi ibni Cumar. Wuxuu ku raajax yeelayaana Saciid ibnu Jubayr xadiidkan dambe qolooyin kale oo Abubishrin kale la wadaagsadaa jira, laakiin ka hore wuxuu leeyahay Cadiy ibnu Thaabit mooye cid kale Saciid ibnu Jubayr kamay warin waa tudooranaya, laakiin waa san dee labadii dariiqba wata labada saxiix inoogu sugan, Muslimna labada dariiqba inuu sugan yahay ayuu u soo dhigtay weyaan, oo macnaa kaa musnad ibnu ay wadaagsadeen labadaba ay wariyeen, labadiina Saciid ibnu Jubayr kaba warinayo. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna hushaym قال أخbarana Abu bshri can Saciid bni Jubayri qaala mara bnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu soo maray bifityaanin min Qurayshin, niman dhalinyaro oo Quraysh kaba mida. Fityaan waa jamcu fatan weeye, fatan ayaa fityaan. Markuu jamcu qilo yahayna fityatun bay ku jamciyaan, fityatun. Markuu jamc kasro yahayna fityaan baa laguba jamciyaa. Kolkolna alfata waa tan addoonka looba isticmaalo, oo isaga markii alfata la leeyahay ee addoon loo isticmaalayo mid yar iyo mid weynba way kuba idlaaqaan. Sida aljaariyaba markay addoon u isticmaalayaan ta yar iyo ta weynba, islaantiina aljaariya markay addoon tahay. Laakiin sidan oo kale markay dad xora ay tahay, dee jaariyana waxaa loo isticmaalaa un gabadha dee weliba aan roonaan waxa weeyaan yar bal aan gashaati roon noqon bay jaariye yidhaahaan. Ta kale fityaanna waa nimanka dee ninkaa shaabka ah ee dhalinyarada ah un ee ka weyn lama yidhaha in macno majaasi ay ta mooye, laakiin addoonka ama addoomaa labadaba ma kala qaadaane way u wada isticmaalaan. Haddaba niman dhalinyaraa meeshii oo Quraysh bay ahaayeen, kuwaasoo qad nasabuu meel dhigay weeyaan, oo taagitaanka halkan dee way xidheen oo meel buu saas hadaf ahaan iyo qarad ahaanna way ugaba jeedaan. Dayra dayr, walxaal hum iyagu yarmuunahu ay leebabkoodii ku ganayaan. Dayrka sanba nusqooyinka Muslim dhacday in waxaana dee dayrka inta badan ay tahay waa dee jamac baa loo isticmaalaa, ama mufradka Daa'ir baa la yidhaha iyadoon ta la gelin, waa aad ba u yartay in daa'iratun la yidhaaho waxyaalaha duulaya mufradkiisa ee daa'irun baa la yidhaahaayo waa naadir ba haddii in daa'iratun la yidhaaho markay noqoto mufrad ahaan. Marka dee waxay markaa tani keenaysay ama dee daahirku ahaa in la yidhaho qad nasabuu daa'iran wahum yarmuunahum, laakiin wuxuu sheekuba soo naqlinayaa luqa yar oo dee qolooyinka kalena way soo naqliyeen oo in jirto kolkol lafdigan addayr in midkii iyo jamcii labadaba uu ku wada dhaco, macnaa alwaaxid waljamci labadaba uu ku wada dhaco. Haddii bal masalan taas luqadaasi kol haday jirto, dee imaka xadiidkiina uu imaka may hayn duyuur badan waxay meesha dhigeen mid buu ahaaye, luqadaa kale ayuunbuu xadiidku kuba yimi oo ah lafdigan addayr in dee kii keli ahaana looba isticmaalo ama luqada uu kuba wada dhaco uu ku dhici karo ama lagu idlaaqaba. Waqad jacaluu walxaal qad jacaluu ay u yeeleen oo lisaaxibi dayri, dayrka kii lahaa, waa daa'irkan dee waxba dajaaj ha noqoto, badda ha noqoto, waxaan adigu ay markaa meesha soo qaateen, xamaam haba ahaadee, dee waa waxaa duulaya un. Kula khaadi'atin, mid kasta oo gefto oo min nablihim leebkooda ka mida ayay saaxiba dayr ay siiyeen. Oo macnuhu waa maxay? Yarmuunahu macnaa si aan laftigii hore ku soo maray yataraamawnaha, waa laftigii xadiidkanoo macnaa yatasaabaquuna fi ramyi ilayh, waa majmuuco iyagii baaba dee waxa weeyaan ramyi ahaantan iyo waa kan waabay ku tartamayeenba. Kii isagu dayrkan lahaa inay wax nool buu ahaa, meeshiina way ku xidheen oo meeshay dhigeen, waana tanoo leebabkan baa lala dhacayaa, dee waxani waa dhimanayaa markaas, oo waana tan nahyigu kuba yimi, waa tacdiibkan dee wax nool la cadaabayo, tan baa taxriimkan adag iyo nahyigan iyo lacnadan ay uba timiye. Waxay halkay dee si waxay isaga siinayaan uu qaadanaya dayrkiisii kol hadduu iyagii siiyey, sahmiga lala waayo, eeg sahmigii lala helo ma laha.
Ee sahmigii lala waayo meeshiina waa jamaaco fityaan baaba inoo taala, bal jamc kasraa meeshu yaalla. Sahmi kastoo lala waayo isagaa qaadanaya, nabligii haddii aanu ku dhicin isagaa qaadanaya, taas bay uba yeeleen. Lisaaxibi dayri kula khaadi'ati min nablihim. Kolleyna bal iyadna luqadu waa wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala khaadi'a imaka halkan bay waa luqo jirtee way kuba timeen, waxaa afsaxa mukhdi'a. Oo sheekhu adigu hadal buu yar wadaa, ujeedadiisu waxa weeyaan un waxaa jirta laba lafdi ama dee ficilkan marka la eego akhda'a iyo khadi'a laba macnay kala yihiinoo hadduu ruuxu shaygan camdi ahaan buu u sameeyey, de waa waxaan qaladkaa nahyigii buu camdi ahaan uguba dhacayo waxyaalaha caynkaasa, dee khadi'a ayaa laga cabira ama ficilku yahay, waana kan ismigiisa faacil khaadi noqonaya oo markaas oo tallaahi laqad aaharaka allahu calayna wain kunaa lakhaadi'iin, gefaan wixii u sameynay waxaan waa waxay u badheedheen oo taas oo kale waxa weeyaan oo aabahoodna istakfir lana ina kuna khaadi'iin iyo ina fircauna wahamana wajunuudahuma kanuu khaadi'iin, macnaha wixii dee waa wax loo badheedhay lagu sameeyey oo waxaana dee gef ama xumaanba ah, taas khadi'a laga cabira, ruuxiina waa kan khaadi la odhanayo. Bal taas iyada waa mid. Haddii ruuxu waxbuu doonayey laakiin wax kale ayaabuu dee wixii imika uu xabadiisa ay kuba dhacday oo kale, ama shaygan kumuu talagelin, shaygan qalad ahaan buu u asiibay, iyada taas waxaa laga cabiraa akhda'a yukhdiu. Markaa ruuxii ismigii faacil ama muxuu noqonayaa? Mukhdi buu noqonaya. Halkan markaa waxay ahayd dee imika daahirku wuxuu ahaan laha luqadu ay keenaysay kula mukhdi'atin oo inay wixii markaa gees mare ee meeshii, laakiin wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala tana inoo soo naqlinayaa inay luqa jirta iyaduna xataa kaa isagu khada ah ama aan lagu talagelin qalad ahaan loo sameeyey iyadoo hulaasiga lagaba cabiro. Markaa tana taasin bay waafaqsanaanaysaa luqadaasay kuba tim buu leeyahay. Waa luqada labaadoo Abu Cubayd iyo Jawhar iyo qolooyin kaleba ay soo naqliyeen. Kula khaadi'ati min nablin falamaa ra'aw bna Cumara, ina Cumar markay arkeen bay tafaraquu kala tegeen, way kala yaaceen oo dee waa garanaya inuu diidayo waxaanoo taas. Faqaala bnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu uhi: man facala hada, waxan yaa sameeyey? Lacana allahu man facala hada, Allah ha lacnado kii waxaan sameeyey. Wuxuu tan u leeyahy waayo wuxuu rasuulka Ilaahay buu lacnadaa ka maqlayo, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay lacana wuu lacnaday man itakada ruuxa ka dhigta shay-an shay fiihi ruuxu nafi ay ku sugantahay qaradan hadaf iyo wuxuu ku toog barta kaba dhigta, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu lacnaday. Sababtuu ficilkan baa ficil xaaraama, ficilkan baa dembi weyna, waana ficilkaa dee naxariista Ilaahay ruuxa ama naxariista Ilaahay uu kaba dheereeyo uu kaba mudanayo shaksigii haddaanu kaba toobadkeenin ama Ilaahay si kale uga dhaafin. Xadaثnي محamed بن xaatimi قال xadaثna yaxya بن سacيidi عan ibni Jurayji xa وxadaثna cabd بن xumaydi قال akhbarana محamed بن bakri قال akhbarana بن Jurayji xa وxadaثnii haarun بن cabdاللahi قال xadaثna xajaaj بن محamedi قال qaala بن Jurayji akhbaranii Abu Zubayr. Bal xadiidku duruqdiisu kolley Abu Zubayr bay isugu imanaysaa. Marka labada horena waxaabay ahayd Ibnu Jurayj baa labada horeba kuwa wada sugnaa, ka uu sheekha Muslim Moxamed ibnu Xaatim yahay iyo ka Cabdi ibnu Xumayd u sheekhiyo Muslimba Ibnu Jurayj bay ku kulmayeen. Ama kan dambe Xajaaj ibnu Moxamed baa soo galay oo bal matalan adigu me Xajaaj ibn isaguna waa Ibnu Jurayj unbuu kaba warinaya, lakiin xadiidku waa xadiid Abu Zubayr. Xajaaj ibnu Moxamed ilacwar Masisna kolley horean u soo sheegnay caadadiisa ah isagoo akhbarana iyo xadahanaa iyo haaliban dee ma isticmaale, cibaaradiisi waa tan, bal khaasatan Ibnu Jurayj markuu wax kaba warinayo qaala qaala Ibnu Jurayjin. Arrinkana maaha imika hadduu ruux tadliis lagu yaqaano ama uu mudalis yahay oo uu dee cibaaradana koleba isticmaalo qaala, ama dee marka aan waxa weeyaan labadii mucaasaroodeen isna marka la eego dariiqadii Bukhaariya aan samaacoodu sugnaan inuu wax kala maqleen sugnaan iyo umuurahani umuuro itisaal keena maaha oo cantii bay laba mid tahay o itisaal kuma cadda. Laakiin maxaa jirta in qaalo in dee aymo kale markay isticmaalayaan oo kale.
Xukum kaley leedahay, laakiin markii uu Xajaaj ibnu Moxamed isticmaalayo qaaladani akhbaranii ama xadathanii bay la mid taha, waa sheekhiisan Ibnu Jurayj in badan wax kaba warinayo, si wax kaga warinayo weeye, waa siqadii caadadiisa inuu isticmaalo. Marka qaala ibnu Jurayjin akhbaranii Abu Zubayri anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yuqtala in la dilo shay-un shay min addawaabi daabooyinka kaba mid ah, jamcu daabatin yadibu cala alardi, mudakar iyo muanasna way kuba dhacayeen, sabran xaala kowniha masbuura, iyadoo la xidhay la xabaasay oo iyadoo nafti ay ku jirto inta meel laguba xidhay dee ama wax lagu tuurayo sahmi iyo wax laba mida lagu ganayo, taas rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Waana nahyi litaxriim, waana taa aynu soo marnayba xadiidkii Anas, nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an tusbara albahaim. Afarta xadiid markaa kolley macno keliya wada leeyihiin, alfaaduhu aynoo kala wada duwaneen. Waxaana markaa bal iyada dee inooguma sugan uun wax alla wixii ruux leh iyo tacdiibkooda iyo tamhiilkooda iyo waxyaalaha caynkaas iyo san oo kale in loo xidho dee litaraami shay xaaraama inay tahay, taas baa inooguma sugan. Nahyigana waa litaxriibaan nidhi, sababtuna xayawaankii oo tacdiib waa taa ixsaankii qatliga iyo ixsaankii dabxiga iyo dee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu farad yeelay ama laasimiyo dadkiina amray ay tahay, aynu soo aragnay xadiidkii hore. Tacdiib xayawaan baa ku sugan, itlaafkii naftiisaa kuba sugan, bal haddii waxaan waxa hilibkiisa la cuno ahaa ee saa marka lagu dhinto waxa weeyaan saa markuu ku baktiyo ma noqoni oon la gowracin xalaal ma noqonayo, maaliyadiisii oo la dayacaana way kuba sugnaanaysaa iyo manfacadiisii uu lahaa haddii aanu wax isagana wax la dee hilibkiisu ay banaantahay aanu ahayn, haddii dee sidaas manfacadii kale u lahaa. Bal marka waxa weeye waa ficilka xaaraamta ama waxaan banaanayn weeye, dembi weyna. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaab aladaaxi, adaaxida kitaabkeedii weeye, baabu waqtiha. Ale adaaxi dee uma baahnin tacriifkeediiyo umuuraheedii, bal xagga luqooyinka ay halkan sheekhu soo naqlinayana dee bal afar luqay soo naqliyaanoo iyada udxiyatun ama idxiyatun oo hamsadii waxa weeyaan la kasriye iyadoo xada xarakadeedii la raacinayo. Labadaa waxay ku jamciyaan san imika inoo taala aladaaxi oo ya-da waa la shadaa lana takfiifiyaa. Daxiyatunna waa luqo kaloo saddexaad oo daxaaya sida cadiyatun ba cadaaya loogu jamciyo, waa luqo saddexaad. Luqo afraadna adxaatun oo markaas uu jamiceedu uu noqonayo adxaa, adxaa uu noqonayo, saas baana yowm ladxaaba looguma magacaabay. Waa adxaatun oo mufrada, jamiceediibaa adxaa noqonaysa, ardaatun arda. Bal waanay jiraan luqada carbeed, qolooyinka carbeed kuwa markay adxaa noqoto kuwa tadkiiriyo markaa tasriifiya, xadiisna waa inoo dambeeya, iyo kuwa iyagu ta'niisiyo markaa aan tasriifinahayn, labaduba way jiraane. Bal waxa ay tahay inuu waxyaalaha ama dee shaygan bahaa-imta kaba mida dadka ama ancaamtii kaba mida ee waktigan imikaba inagu soo dhaweey dee waxa weeyaan la qalo taqarub daraaddeed iyo Ilaahay subxaana watacala in looguma dhowaado, taasba wey. Haddaba kitaabkeedii baa inoo bilaabmaya caawa, waxaana u soo horeynaya baabu waqtiha weeye. Bal waqtiga iyada ay tahay ama ay dee waqtigeedu waqtigu bilaabmaye la gowrici karo, haddii laga horreysiiyena aanay odxiyadii dee mashruuc ahayd ee qurbada ahayd ee nusuga ahayd aanu noqonayn buu taasba baabkeedii yahay. Kale waa baab axaadiisu ma badna, waxaa la arkaa saddex xadiis ba inaanay ka badnaanaya, lakiin xadiis baa aada u dheeraan doona, duruqdiisu badnaan doonta. Bal hadday suurto gasho markaa xadiidkaa duruqdiisu badan tahay, waayo kol hadduu xadiis keliya yahay markaan alfaadihiisa si fiican u yar ogaano duruqda, bal haddii ay suurtagal noqoto waan sraacin karnaa xadiidka saddexaad aan yaynaan gaadhin ben. Marka waana waqtigeedii bay axaadiisan abwaab ba isu keen daba socon doonta haddii ala idhaaho. Xadaثna Axmed بن Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna alaswad بن qaysi xa وxadaثnahu Yaxya بن Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata can alaswad bni qaysi qaala xadathanii Jundub bnu Sufyaan qaala. Horta dadku waa dadaan soo wada aragnay, Axmed ibnu Yunusna waynu soo aragnay, waana imaam oo Axmed, laakiin Yunuskan inuu awow yahay dee waxaan soo ogaanay kolley, waana nin Imaam Axmed iyo dabaqadiisii ah waa ka hor dhintay, bal maalin nin la tashaday oo yihi bal yaan u rixleeya, yaan u xoreeya, ayuu yihi ubax Axmed ibnu Yunus ama Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Yunus, fa inahu shaykhu lislaami Imaam Axmed. Zuhayrka iyo Abu Khaysamuna labada sanadna u kala sugan waa Zuhayr ibnu Mucaawiya. Saxaabiguna horeynu u soo aragnay, laakiin isna awowgii un baa loo tiiriyey oo waa Jundub ibnu Cabdillahi ibnu Sufyaan, waayo Sufyaankani waa awowgii, aabihii waa Cabdullaahi, ninkaas weeye Jundub ibnu Sufyaan ibnu Cabdillahi ibnu Sufyaan. Qaala wuxuu uhi saxaabigaasi: shahidtu waxaan xaadiray aladxaa, waa ciid aladxaa, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciise. Falam yacdu ma gudbinba, yacdu cadaa yacdu macnaha lam yatajaawaz weeye, oo waxa weeyaan muu dhaafin oo arrintiisii may dhaafsanayn weeye oo kama gudbin an sallaa inuu tukaday oo wafaraqa uu ka faaruqay min salaatihi, ine salaadana horeynsa hordhow taas salaada ciidda horeynu u soo maray kitaabka horreysay. An sallaa inuu tukado wafaraqa min salaatihi sallama xaala kownihi sallama weeye, ama qad sallamaba dee sii basriyiinta qad haddaan iskaba qadarana waan iska xaalaysana, oo xaal uu yahay mid salaama naqsaday oo salaadiisii ka baxay oo la kufiye waxba aanin qadaran. Ujeeddadu waxa weeyaan rasuulka ilaahay sha'nigiisu ma dhaafsanaynba markii aan salaadii uu tegay inuu salaadii tukaday, salaaduu ku bilaabay, salaadiisiibuu ka faaruqo, dee tuu kaga faaruqayna waa inuu salaamo naqsaday. Markii taasi dhacdayba iyadooni wakti saasi kaba soo wareegin aanu khudbayn, faidaa waaba idaadu waa tii fujaayada wuxun baaba ku soo kadiye wa rasuulka ilaah yara arkaya laxma adaaxiya. Adaaxi waana ti aan lahayn ya-da waa lashadaa lana takfiifiya, waana da udxiyatun iyo idxiyatun jamaceed. Adaaxi hilibkeed buu arkay oo qad dubixat, markii uu ka baxayba salaadii hilib buu arkay, waa hilib adaaxi oo la gowracay qabla an yafruqa min salaati, intaanu salaadiisiiba kaba faaruqin. Ee dadkii gowracna waxa la arkay inay laba tukadeen horteed bay sii gowraceen. Faqaala wuxuu uhi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man ruuxii kaana aaday dabaxa mid gowracay udxiyatahu udxiyadiisii qabla an yusaliya intaanu tukan, aw an nusaliya amase inaan aw nusaliya waa shaki un intaanaan tukan ninkii udxiyadiisii gowracay falyadbaxa gowraco makaanaha meesheeda. Macnaa neefkaasi waa neef hilib uu qashay unbuu noqonayaa, sa inoo dambaysana nusugii iyo qurbadii ma noqonayo, ee meesheedii iyada beddelkeed neef kale ha gowraco. Waman kaana ruuxii ahaaday lam yadbax, kolley kaanadu waa iska dee kolkol xashwi waa loo siyaadiyaaye, waa iska zaa'idun labada meeloodbe. Waman lam yadbax baa macnuu yahay. Waman kaana lam yadbax ruuxii ahaaday mid aan gowracinen hore u gowracin udxiyadiisiina falyadbax ha gowraco bismi illaahi qaa'ila bismi illaahi, isagoo magacii ilaahay ku gowracaya, tasmiyadii laba imanaya, taasa gowraco. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata. Bal xadiidka Jundub baan siraacinaynaa intaynaan xadiidka Baraa gaadhin, waana xadiidka duruqda badan leh. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abulaxwasi Salm bnu Sulaymi can ilaswad bni Qaysi can Jundub bni Sufyaana qaala anahu qaal. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay un ruwaadda unbaa khaasatan labada hore ayaa dee markii hore aan inooguma sugnayn, waayo Aswad ibnu Qays iyo Jundub labadaba waa xadiidkii dee saxaabigii warinaya taabicii kaba warinaye. Abulaxwasna waa kan magaciisii bay inoo dhameeyey maanta. Qaala wuxuu yihi markaa Jundub: shahidtu aladxaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, falama qadaa salaatahu, salaadiisii markii uu dhammaystay uu guta binaas dadka uu tukinaya markii ay dee ka baxay ayuu nadara eegay oo wuxun baabu arkay ilaa khanamin, adhi xaggii buu eegay uu deeyey, adhigaasoo qad dubixat la gowracay, oo wuxun baabuu arkay sida taa hore aynu kuba soo aragnay adhi adaaxi ahaa oo la gowracay, waa salaada horteedba la sii gowracay buu arkay. Xaggiisuu deeyey way nadareen. Faqaala wuxuu yihi: man dabaxa ruuxa gowraca qabla salaati, salaadii horteed ruuxa gowracayba, man dabaxa ruuxa gowracay udxiyadiisi qabla salaat falyadbaxa gowraco shaatan shaato iyo neef adhiya makaanaha, waa makaana shaati alatii dabaxaha qabla asalaati. Waman lam yakun ruuxii aan ahaanin dabaxa mid gowracay udxiyadiisiina falyadbaxa gowraco cala smi illahi, magaca ilaahay ha ku gowraco un weeye, isagoo dee kaashan ama dee waxa weeyaan ku dhawaaqayaba. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata xa waxadaثna Isxaaq bnu Ibrahima wbna Abi Cumara can ibni Cuyeynata, labadan dambe ina Cuyeynay kaba wariyeen, kilaahumaa wuxuu wadaanaa Ibnu Cuyeyne iyo Abu Cawaana labadaasna can ilaswad ibni Qaysin bihada isnaadi, waa isnaadkiisii can Jundub.
Waqaala waxaana yidhaaheen laakiin Abu Cawaana iyo Ibnu Cuyeyna markay Aswad kaba warinayeen xadiidka cala smi illaahi ka xadiidi Abilaxwasi, sida Salam ibnu Sulaym xadiidkiisii, waayona xadiidkii ka horeeyey ee Abu Khaysama ama Zuhayr ibnu Mucaawiya uu kaba warinaya Aswad waxaa inooguba sugnaa bismi illaahi. Kolleyna waa isla macno falyadbax bismi illahi, kana waa cala smi illahi, alfaadi buu ilaalinaya. Xadaثna Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu can alaswadi annahu samica Junduban albajaliya, Jundubkii reer Bajiila ayuu maqlay. Qaala maxaa luu yidhi isagoo ku qowlay: shaytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan u joogay oon xaadiray rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo sallaa yowma adxan. Waa say taalla, waana hadalkii aan yar horreysiinay. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala wuxuu soo naqliyey laba luqa aladxa inay ku sugan tahay oo atadkiir oo reer Qays luqadooda ah iyo attaaniis oo reer Tamiim luqadooda. Markaa qoladii dee mudakar laftiga kaba dhigtay way tasriifinayaan, oo markaa halkan waxaan iskaba aqriyaynaa saa i xarakaysanba sallaa yowma adxan haddii laakiin ama yowma adxaa waa haddii la taaniisiye. Uma khadaba, uu khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: man kaana dabaxa qabla an yusaliya falyucid, ha celiyo, makaanahaa meesheedii waa dabiixo kale ama dee dibxi kale ha ku celiyo, dee mid kale halkeedii ha qalo. Waman lam yakun dabaxa, ruuxii aanu ahayn mid gowracay dee intana salaada horteedna, falyadbax ha gowraco bismi illaahi, Ilaahay subxaanah wa tacaala ismiga iyo magacii ha ku gowracay qayla bismi illah. Xadaثna Moxamed ibn Musanى wbnu Bashaari qaala waxay yidhaheen labada Muxamed ee yidhaaheen kana kafarasay rihaanin. Xadaثna Moxamed ibnu Jacfari qaala xadaثna Shucbatu bihada isnaadi milahu, isnaadkan isan dambe can ilaswadi can Jundubin ilbajali, matniguna waa kii hore oo kale. Xadiidkii Jundub halkan buu inoogu dhammaaday. Kolley xadiidka bare iyo kuwa ka dambeeyaana ama waaba islaba mid une. Iyada halkan inoogu sugani waxa weeyo xadiidka halkan sheekhu horta qorooyinkiina sharax haysta udxiyada iyo xukunkeeda iyo taas buu kaba hadlayaa. Waxaana uu soo naqlinayaa jamaahiir alculamaa inay yidhaaheen waajib ma aha ee sunno weeye, oo ruuxii dee isagu ka taga isagoo wax cudurdaar aan lahayn haysta oo heli karaana ma dembaabayo, inuu qadeeyaana ma laazimayo. Dee kii ka la yimina ajrigan iyo sawaabka badan ee soo arooray buu leeyahay, waanuu magacaabayaa oo dadkii o dee waa jamaahiir alculamaa. Waanay jiraan dawaaif culimada ka mid oo dee wujuubka ama ruuxii muusirkaa kuba tegey ama dadka magaalooyinka, dadka baadiya ayaanay kuba waajibinna kuba tegay. Bal taasi se adiladu si ay tilmaamayso, kolley haddaanu ruuxu ku nadirin, haddaanu isagu islaasimin, waajib maahay, laakiin waa sunno adag weeyo ay tahay ruuxii karayey inuu ilaaliyo suu fadliga badan ulaba yimaado. Ee acmaasha maalinta lalaba yimaadona waa acmaasha uguba mudan ayuu yahayba, dhiiggaa la daadinaya aba Ilaahay daraaddii loo daadinaya. Arrinta kale halkan inooguma sugan ee kolley xadiidka iyada inoogu sugan waa waqtiga udxiyada. Xadiidkan iyo axaadiista dambe waxaa inoogu sugan salaada dabadeed in waqtigeedu gelayo. Haddii salaada laga horreysiiyo udxiyo ma noqonayso. Bal ruuxu hadduu kaba jaahiliyay, dadkan imika waxaan sameeyey ka jaahil bay ahayn xagga waqtigii, taasi cudurdaar may keenin la yidhaaho dee jaahil baa ka ahaydeene neefka udxiyo haddii noqdo. Ee waxa weeye waqtigeedu kaas weeyaan oo lagama horreysin kara. Ninkii waqtigaa ka horreysiiya neefu qashay un bay noqon. Waana alfaada inoo dambaysa haddii la yidhaaho waa shaatu laxmin ama hilib uu qadamahu liahli, waa neefu shidhaystay, bal markaas taas bay noqonaysaa waqtigaas. Laakiin haddii laga dambeysay waa markaa kolley tanna hadalka waa yar dheeraynayaaye. Culimada qaarkood baa waxay qowlkoodii waa sida Shaaficiye oo kale iyo haddii dee cadceeddu ay soo baxdo oo bal matalan ay dhaafto uun salaad ciid waqti laga tukan kari lahaa, labada khudbana laga aqriyi kari lahaa, xataa ficlan yaan salaaddii laba tukaninbe, in dee odxiyada waqtigeedii uu gelayo lana qali kala, taas bay qabaan. Dee aimo kaloo iyagu axaadiidana kolley aada qowlkooda uxoogeynayso ah inay leeyihin may ficlan waa in salaadii la tukado. Haddii meeshii imaam jiray oo sana rasuulka Ilaahi oo kale ah salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee isagu intuu kaba baxayo qalayo tiisii lagaba dambeeyo. Bal taasna waa qolooyin kala qaado. Haddii bal meeshii aysan oo kale xaalasana magaalooyin baa la joogaa, imaamkii baaba joogaa, waqtigii dee salaada laga baxay unbaaba la qali karaa.
Laakiin meel aan salaad lagu tukanay hadduu ruuxu joogo oo dad isu yimaadaababa jirin, dee san shaaficiyada yidhahan waa sida tafsiirka ay geliyaan xanaabiladuna, oo ah in dee la eego un bal qadarkii salaada laga tukan kari lahaa lagana khudbayn kari lahaa inay dhaafeen, markaas baa adigu balti iyada laba tukanaya ama la qalayaa baan ujeeda. Xadiidkii taas baa iyada inooguba sugan. Kolley iyadoo arrinku inoogu socon doono haddii ala yidhaaho xadiidkan rasuulka Ilaahay dee imaka inaguna soo noqnoqon doono marka la eego alfaada xadiidka barana, oo ah ruuxii qalay neefkii waqtigiisii horteed inuu amray inuu neefka halkiisii kuba bedelkiisii qalo, tiina ina aan loo ictibaarin nusugii, waxay inoo caddaynaysaa uun camalkii haba waafaqo. Iyagu niyo fiican bay ula yimaadeen, waxay ula yimaadeen adee shaygaa mashruuca aada laba timaadeen una sii degdega, taasay ulaba yimaadeen. Saa hadalka barana inooguma imanaysa, niyo fiicanba camalkii ha waafaqee, haddaanu sii dee sharcigu waqtigii u xadeeyey ama sii shareecada ay u dhigtay aanu waafaqsanayn inaanu ansaxahayn. Eeg niyadoodu way fiicnayd, bal kolkol dee niyadaas waxaa la arkaa inay ajri kaloo gaara kuba helaane, laakiin camalkan mucayankaa kol haddaanu waafaqin waqtigii shareecada ay u dejisay ama habkii ay uba dhigtay, niyadan iyadoo ma noqonaysa shay mubarira oo la yidhaha camalkii waa la aqbalaya. Niyadaas waaba dhici karta in niyadiisaas ruuxa waxa looba siiyo ama ajri uu kuba helo, laakiin camalkani sidiisa uma ansaxayo. Waana sida bal matalan imaka xadiisyadan haddii a la yidhaaho aan caawa ku jiri doono inooguma imanaysa kan iyo kuwa dambaba, bal taasba weeye waa umuurihii bal aan yar taaban lahayn. Halkana xaggan bismillaahi iyo cala smillaahidu wax saasoo dee farqi weyn oo saasi uma dhexeeyo, ruwaadii baa ku kala duwan. Bismi illahina waa qaa'ilan bismi illaahi isagoo odhanaya ma magac Ilaahay ha kuba gowraco weeyaanoo isagoo dee waana tii tasmiyadu inoo horeysay marka kitaabu sayd iyo dabaaix aan hore uguba soo marray, bal taasa laba yimaado. Kalley umuurna waa yar tilmaamaya halka Nawowi qolooyinkan dee kutaabta waxa qori jiray oo kaba soo naqlinayo, wuxuu leeyahi un haddii dee bismi illaahi araxmaan araxiim waatan alifta bismi waa la gooyaayo, dee san aynu aragnayba alifta ma jirto, ba'd iyo siintiiba iskuba xigtaa. Laakiin marka aanay bismi illaahi araxmaan araxiim ahayn, sanoo kale bismi illaahi iyo cala smi illaahi iyo alifta waa la daaya, aliftii lama goynayo, aliftii lama ridaya, aliftii waa la qoraya. Markay noqoto bismi illaahi ama cala smi illaahi dan inoo taaleenay bisinka basmaladii oo dhan aanay ahayn, waana arrin uu soo noqlinayo. Dee wuxuu leeyay tan waa mutacayin ba in alifteedii halkan lama sugo. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana خالد بن cabdاللahi عan مطرف عan caamiri عan الbarاء قال أنه qaal. الbarاء بن Caazib waa saxaabiga jaliilka, abina saxaabiga garanaysaan, caamirkuna waa Caamir ibn Sharaaxiil, waa imaamkii shacbi weeye. Mudarifna isna waa nin siqoyn hore soo maray, Mudarif ibnu Darif taas baynu hore soo maray. Qaala wuxuu yihi markaa bara daxaa waa gowracay oo odxiyaystay khaali abtigay Abu Burdata qabla salaati, waa maalin ciideed, ciid aladxaa bay ahayd. Adee abtigiina horeynu u soo aragnay, Abu Burdat bnu Niyaar baa la yidhaha, magaciisa Hani bay soo naqliyeen, aabihii Niyaar wala magacyo kale, laakiin ka u badani kaa weeye. De waa Bara bnu Caasib, waa ninka ansaare, ninkana alansaariyi baa la yidhaha, waa xilfi buu lalahaa, waa dadkii xataa caqabo waa joogayey intii ka dambeysay oo iyagu la deganaayo, dee xilfi uu laba lahaayo, laakiin reer beri ay odhan jireen, waayo nisbadiisa Albalawiyi way u timaadeen, lakiin alansaariyi waa xagga xilfi ahaan. Haddaba Abu Burdo abtigii ahaa ayaa wuxuu yihi neefkiisii odxiyad ahaabuu wuxuu gowracay qabla salaati. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi tilka taasi waa neefka aad qashay. Dee waa markii uu sheegay se rasuulka Ilaahay buu maqlay o yihi imakaa la gowracaya waqtigeedu tagay, markaasuu arrinta u sheegay. Markaasuu yihi tilka taasi shaatu laxmin, waa hilib neefkii waay, waa neef, waa hilib adigu aad qalatay un. Macnaha shaatu laxmintu laysa daxiyatan walaa hawaaba fiiha, odxiyo maaha, ajrigii odxiyana ma laha, ee waa hilib aad ku intifaacayso unood reerkaagii aada u qashay, taas buu ku yidhi. Faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ina cindii agtayda waxa ku sugan jadacatan, jadaco min almaczi, riyaha ka mid oo waa adigu neef kuwa dee guryaha weliba lagu rabeeyo ee lagu calfiyo aadna u shishlaa. Taase jadacadna waa waqti awqaada kaba midoo dee kolley xoolahoo dhan ba maraha weeye. Dee tan culimadeenu waa taa ilka jabinaya waxyaala ay kuma fasiri jireen, walow dee kolley culimo kala duwan ay leeyihiin maaha ilig dhacaye, waa waqti awqaada kamida, waa da- markaa kaba mida. Oo imika marka la eego geel oo kale, dee waa neefku markuu shan jirsado ayaa isaga jadacadooda uu noqonaya. Riyaha iyo lo-da oo kale Waa markaa ay laba jirsadaan ayaa waxa weeyaan dee ay markaa ama 2 sanadood ayaa jadacadooda ama ijdaacooda uu yahay. Idahoo kale waana inoo dambaysaaye oo barhkood baaba aada uga sii yarayn doone, waa markay sanadii u buuxsanto ayaa jadacoodu yahay. Haddaba waxa weeyaan markay noqoto xagga riyaa iyo lo-diyana ama geeli iyo dee musina ayuunbaa odxiyo geli jirtay. Waatan waa marka ay saddex jirsado neefku ama rida ay saddex jirsatay odxiyo gelaysaa, inta ka horreysay odxiyo may gelahayn. Neefkiisina waa kan qalay oo odxiyo ugu talagalay. Jadaca min almaczi riyaa ayaa agteeda kuba sugan. Faqaala wuxuu yihi: daxi bihaa, taas qal, odxiyo kaba dhigo, si aad dee qurbadiiyo nusugii maanta iyo cibaadadii aad ulaba timaadid, inay tii hore nusug may noqone. Walaa tasluxu ligayrika, adiga kayrka waa Abu Burdo, cid aan ahayn ay u subanaysaa ma jirto, dadka kale kama gudaysa, isagaa loo khaas yeelo, cudurdaarkana waa lagu khaas yeelay. Adigay odxiyo kuu noqonaysaaye, laakiin adiga kayrka jadacan riya ah ama maczi waa neefkaa dee 2 sanadood markaa jiray adigu ama 2 sanad laba jirsaday uun isaga kama gudayso, inkastaba haba shishlaatee. Uma qaala wuxu uhi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: man daxaa, ninka odxiyaysa odxiyadiisii qala qabla salaati, salaada horteed, fainamaa dabaxa linafsi, naftiisi buu u garooca, waa neef uu qashay uun, ujeedadu nusugii iyo ajrigii iyo hawaabkii ay lahayd odxiya ma laha kaasi. Waman dabaxa bacda salaati, salaada dabadeed ruuxa qala odxiyadiisiina, faqad tama nusuku, cibaadadiisii, waa nusuku halkan waa cibaadadiisii jaanibkan kuba tacalluqsanayd, uu taam noqday, way dhammaatay, u buuxsantay. Wa asaaba, waxaan u asiibay sunata almuslimiina, muslimiinta dariiqadoodii, oo dee markay odxiyo noqoto waqtigii la qalayay waa waqtigaa salaada dabadeed, sunnihii muslimiintana waa asiibay, nusugiisna uu taam noqday. Bal alfaadaan horta waxoogaa israacraacin doonaa, lafti laftigaan yar sharxi doonaa, yar soo noqonaya si aan meelo qaarkoodna masalada u egno. Masaladina kolley waxaan filayaa xadiidkii hore inoogu soo dhammaatee, xadiidkii hore Jundub ibnu Cabdillaahi. Dee waa umuurahan yar ziyaadaha sida imanka jadacadan imaka oo kale iyo taksiiskan isaga uu rasuulka ilaahay kuba khaas yeelay, waa umuuraha daahirka iyaguna. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Hushaym can Daawuud can shacbiy can ilbara bni Cazib. Markii hore Caamir ba iminkana waa Shacbi, waa nin keliya uun. Dee umuurahaasna kolley ina dabdisaan waa muhim. Daauudkana kol hadduu inagu soo noqnoqdo Shacbi kaba warinaya, waa Daauud ibn Abi Hindi, ninkaas siqada ee mutqinkaasna sigaaru taabiciin ba cibaadada badnaa ee ikhlaaska badnaa. Can ilbara bni Cazibin ana khaalahu, abtigii Abaa Burdata bni Niyaarin, dabaxa qabla an yadbaxa nabiyu sala allahu alayh wasalam, ayaa udxiyadiisii qalay intaan rasuulka ilah gowracin udxiyadiisii. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, markii dee uu ogaaday xaalkii, ina haada waa yoomkani yowmun maalin weeye, allaxmu fiihi makruuhun, laxmigu uu yahay mid la naco, allaxmu fiihi makruuhun. Bal aan horta laqbada aan ku wa inii cajaltu nase, bal may laqbada hay yar dambayseynta kale. Cibaaradan hilibku waa maalintani maalin la naco ayuu kaba cabiray. Lafdigan Muslim halkan buu dhacay. Kolley hadal dheerna Nawawi waa leeyahay oo qaadigii uu ka soo naqlinayo. Kol hadduu qalqaal alqaadi meelahan idlaaqana maaha kutubtiisa fiqiga qaadigu idlaaqi jiray, Qaadi Ciyaad weeye ninkan uu idlaaqayo wax ka soo naqlinaya, qaal alqaadi uu leeyahay. Waa sharxiisan Muslim oo dee dadkii Muslim ugaba horeeyey sharxiisna maanta Ikmaal lmuclim waa madbacaysan yahay, dabca fiican buu weliba ku madbacaysan yahay. Wuxuu leeyahay uu qaadi ka soo naqlinaya Muslim san baa dhacday makruuhun marka la eego min dariiqi Sajaziya iyo Farisi, waa qolooyinkii ruwaad ahaa midkood. Aniga waxay dhacay Sanjari baa dhacday, ma garan karo qolooyinkiina sharaxaysa waxa dhacay min dariiqi Sanjariyi walfarisiyi. Dee Sanjarina nin jira ma aha ee waa Sajazi horeba, waa ruwaadii kitaabkee. Tirmidina saasuu kuba sheegay. Waxaa kaloo wuxuu leeyahay Muslim cudri dariiqiisa marka la eegaysan waa ruwaadii kitaabka maqruumun, halkan makruuhun bedelkeeda maqruumun baa dhacday. Halkan baanay barhkood riwaayadan maqruumun bay sawaab kaba dhigeenoo lafdiga maqruumna waxay noqonaysaa markaa haddii aan maqruum nidhahno waa kuwa ruwaaddii Muslim barhkood bay leeyihin way dhacday, iyaga riwaayadoodii bay dhacday Muslim markay noqoto. Allaxmu fiihi makruhun maqruumun, allaxmu laxmigu waa maalin fiihi yoomkan dhexdiisa maqruumun ay dee mushtah weye, mid la jecelya uyo dadku had iyo goor dee way wada doonaan inay hilib helaan, taas bay doonaan, dee waana macno aada u dhow. Marka barhkood baa sawaab kaba dhigay oo ka dhigay yushtaha fiihi laxmu.
Oo qarimtu ila laxmi waana facilo baabkeed, iyo qarimtuhu ida ishtahaytuhu. Marka haddii la yidhaha qarimtu ila laxmi iyo qarimtuhu, iyadoo aan dee xarfujar loo baahanba, macnaa waa hilibkii markaad uxiisootee doonayse, taas ayaaba cibaara ama ficilka lagaba cabira. Oo bal matalan taas buu yihi. Kale riwaaye Bukhaarina waa alfaado kale oo dhacay, ina hada yowmun yushtaha fii laxmu, waa dee ujeedada riwaayaadkay kuba fasirayaan, maqruumna ay kuba raajax yeeleen. Bal taas bay bacdigood oo lafdigii makruuh bay leeyihiin tan ba ah. Qolooyin baase Ibnu Carabi oo kale iyo wuxuu isagu kuba tagaa halkan allaxmun, sidee riwaayada buu leeyahay macnaheedina macno kale ma yeelan kara, ay macnihii bay diidan yihiin tane allaxmu bedelkeedoo la yidhaha allaxamu oo xa imaka xadii laba fadxiyo, taas buu idha, oo bal matalan xadii laba fadxiyo, markaasna wuxuu kaba dhigayaa oo allaxamna uu kaba dhigayaa waa ina hada yowmun maalin weeye, allaxamu ay ishtihaau laxmi fiihi weeye. Waa laxm waxay marka xada la kasriya waa doonidii iyo ruuxii oo uxiisaysan ama u saruuraysan hilibkii oo kale. Maalintaas dee markay noqoto inuu ruuxu waayeyba hilib oo xaaladiisu ay taa noqoto, dadku ay nacaan. Bal calaa kulli xaalin hadalku way yar dheereeyeen, laakiin Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala markuu waxyaalahaas soo yar iyaga ka soo naqliyey cibaarada makruuhun baadna keentay, ayaa wuxuu sheekh kale Abu Muusa Alasbihani uu kaba soo naqliyey, xaafid macruufa, macnuhu waxa weeye oo xadiidka uu kuba fasiray ina haada kani lafdigiina sidiisaa lagu daynayaaye yowmun maalin weeye allaxmu hilibku fiihi makruuhun, oo laxmu ay dalabu laxmi fiihi makruuhun, in meelaha la doondoono ruuxu cid kale u baahdo hilib la doondoonaa ay tahay wax la naco oo dee dadkii kuba culus. Markaa Naweyne waa tuu leeya oo ay fiican tahay. Kole xafid xajarna wuxuu sooba naqliya hadalkan isagoo xoogeynaya, macnaa ujeeddadu ay tahay allaxmu fiihi waa dalabu laxmi min annaas kasadiiq waljaar, oo adigoo ka doondoonta dadkii oo dadkii wax weydiista maalinta caynkan ee dadkuba ay wax wada qalanayaan, dee karaaha weeyo, dadku way nacaan. Marka wuxuu leeyahay waxa uu markaa u baahday si aan ehelkiisu taa ugu baahan mee uu doortay si aan ehelkiisu taa uguma baahan inuu u degdego uu hore dalab kale iyo cid kale inay ugaba baahdaan iyo waxyaalaha bal uu markaa uga kaafiyo ama uga qani yeelo. Calaa kulli xaalin laftigeed makruh waa timi, barhkood waa kuwa macnaha hore kuba fasiraya maqruumin kol haday riwaaya dhacday, iyadoo riwaayaadkii kale waa maalin hilibka la doonayay iyo waxyaalahaas ay kuba fasireen. Haddii bal makruuh sideeda laguma daayo, sa Abu Muusa Alasbihani ay kaba soo naqliyeen, Naweyne uu leeyahy waa mid fiican, xaafidna uu hadalkaa kaba soo naqliyo, Fatxulbaari bay kuba sugantahe, uu kusii idaaxiyo oo ahaa maalin weeye hilibka doondoonkiisi oo dad aad weydiisato, ama jaar ha noqoto ama saaxiibka haba noqoto ama qaraabadaadii haba noqoto, hilib lagaba doona waa wax la naco oo dee ruux kastaa wuxuu jecelyahay inuu hilib uu leeyahay uu haysto, taas baaba ahayd maalka, saas daraaddeed baan uba degdegay. Oo marka muxuu idhi? Waini anagu cajaltu waan dedejiyey nasikatii, waa dabiixadaydii dee nusugaan uguma talagalay, gowraceedii baan dedejiyey, horaan u gowracay, liucima ahli, sidaan ehelkayga u quudiyo, wajiiraani iyo jaarkayga iyo ahli daari, dadkan ila degan xaafadayda ila degan inaan horeba usii siiyo ayaan hore ugu sii gowracay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu ihi: acid nusukan. Waa ta aan idhi dee niyada fiican iyo xataa niyo fiican ba halaba camalkii kol haddaan waafaqsanayn sidii shareecadu ay u jidaysay, dee ma noqonayso niyadani mubarir uma noqonayseen. Marka muxuu yihi: acid nusuka, nusuk kale dib ugu celiyo, neef kala qal. Faqaala wuxu uhi: ya rasuula allahi, ina cindii agtayda waxaa ku sugan canaaqa labayn, waxar dee aan saa u sii weynayn oo kuba dhow waqtigii ay dee jaqaysay ay markaas, oo macnaha waxa weeyaan markaa maaha waxar aada u yar oo weli dee wax markaa jaqayso hooyadeed maahe, macnaha waa qariibatan mima tardaco, macnaa kuwa dee radaac iyo waxyaale ku dhowo waqtigeedu kuba dhow yahay, oo waxar aan saa weyneyn, muddo dheer aan jirin, laakiin waa dee aqalku ku hayay oo ku calfinayo, markaa neef shilis bay ahayd. Oo waaba kan yidhi hiya iyadu khayrun kaba khayr badan xagga marka la eegay hilib shilayskeeda iyo taa min shaatay laxmin, laba neefoo adhi dee laba markaa neefoo dee kuwaa hilibka loogaba qastaa aad bay uga qiimo badan tahay, kaba fiican tahay, kaba shilis tahay. Macnaha waa neef daajin ah, aqalka lagu calfinayey, aada u naaxay, da'deedu haba yaraato, rina way ahayd ama waxarna way ahayd, taas baa aan hayaa. Faqaala wuxu uhi: hiya khayru nasiikatayka, labadaadii nasiiko waa tii hore iyo tan dambe, tan baa u khayr badan oo dee tan baa waafaqsan cibaadadii iyo nusugii. Walaa tajzi, mana gudayso oo jadacatun jadacay ahaydba ee waa markaas jadaco Can axadin axad waa jadaca min almaczi weeye, ama min ada'ni hadday tahay way noo dambaysa haddii ala idhaaho. Can axadin axad bacdaka adiga kaa dambeeye kama gudayso, aday kuu ruqso tahay, sababtan baaba lagugu ruqseeyey, cid kale kama gudayso, taasba ayuu rasuulka ilaahay kuba yidhi. Halkan khayru nasikatayka labadiiba nasika laga cabiray, laakiin tan baa ta u khayr badana buu yidhi. Markaa sheekuna wuxuu leeyahay halkan macnaha xadiidku waxa weeyaan dee tii horeba ruuxuu ugu talagalay nusug buu ugu talagalay, tanna waa tan nusugii dhabtahayd noqotay. Markaa kol haddii tii hore suuro nusug ay lahayd oo ama uu gowracay si ay nusug uba noqoto, markaa tan baa dee tasniyada keentay oo ah uun inay taa horena marka la eego siuu isagu u jeeday, si uu doonayey, si uula niyooday, nasikay ahayd, walow aanay waafaqin waktigii dee shareecadu ay jidaysay, saa daraaddeedna odxiyo aanay kaba gudin. Tanna waa nasikadii iyadoo kaba fadliga badnayd oo dee waa odxiyadii baa ku xasishay, taasna kumay xasilin. Marka hadal buu imika halkan sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, uu leeyahay tii hore walow ahayd neef dee san rasuulkuba yidhi reerkiisii u qalown ay noqotay, laakiin ajri iyo thawaab bay leedahay, kumana laha inay odxiyo noqoto, odxiyo may noqon, odxiyadii kamay gudinbe, laakiin maxay tahayba khayr buu ula jeeday, daaco suuradeed buu kuba saaray, niyadiisu tan bay ahayd. Markaa jaanibkaa ajri uu ku yeelanayaaye, laakiin xaggii marka la eegay inay ka gudayso odxiyadii jaanibkaas baan jirin, tan baana siiqada keentay. Marka malaha hadalkan kolley malaaqolooyinkiina subaxdii maalin dhaweyd baabay inagu cusbay, oo marka niyada iyo maqaasideedii ay kalaba hadlayaan ay kaba hadlayaan ayay dee yidhaahaan kitaabkan subaxdina ay kuma jirtee ruuxu niyadii kolkolba iyadoo niyadiisan hadda camalkii si mu waafaqin la doonayeyba, laakiin niyadiisan uu isagu khayr niyeysnaayo khayr islaa kuba samee ayaabay dee thawaab iyo ajri uu kuba mutaa, xataa shaygii oon kaba gudin oo kaba dhicin oo kale. Waana ta hadalkan imaamku uu leeyahay ee halkan kuba soo naqliyo. Cizudiin ibnu Cabdisalaam iyo umuuru soo naqliyo waxaa kaba mida ka soo qaad ruuxu salaad buu doonaya inu tukado, salaadda cishaay baan ka soo qaadno, wuxuu soo galay masjidkii ama halkii uu kuba tukanayey aad tukatid, wuxuu islahaa waad weyse qabtaa, show ficlanna ma weyse qabo, salaaddii buu iska galay. Salaaddii dee markuu ogaaday inaanu weyse qabin salaaddii kama gudayso, kamay dhicin, salaaddii inuu ku soo celiyo weyo kamay gudin, laakiin ah dee niyadan uu islahaa bal waxa weeyaan wanaag kuba sameey iyo taasoo kale iyo dee kolley waxaan uu sameeyey niye ahaantaas qasadkan uu lahaa ficilkan iyo waajibkaa gudo, qasadkaa waa leeyahay, qasadkii fiicnaa waa leeyahay, laakiin shaygani kama gudinoo markaa camal ahaan lagama sawaabinayo, laakiin niye ahaan ayaa laga sawaabaya. Amsilo kalena way laba yimaadaan oo kale, walow isagu uu yidhaha waxyaalihii aan dahaaro loo shardiyayna uu laba yimina dee kolley kama lumayaane malaha wax loo ictibaarinayo. Bal muhim hadalkan Imaamu Nawawine kolley taa kamaba dheero, wuxuu leeyahay kol haddii dee khayr iyo taa uu niyeysnaa odxiyo may noqon oo sawaabkii odxiyo ma laha, laakiin niyadan khayrka iyo dadkan aad waxa cuneen oo aad hore ugu sii dedejisdiyo umuurahaas weliba jaarkiisiina uu kuba talagalayo dadkii ahla daari, taas niyadaas ajrigeed iyo sawaabkeed uu yeelanayaaba. Oo dee kolley niyo mujaradaba khayr lagu hamiyeyba sida axaadiisu inoo timi, hami uu ruuxu khayr kuba hamiyey intaanu samaynba ajri waa loo qoraa, thawaab waa loo qoraa, hadhow haddii uu sameeyana dee xasansanadii oo loo laablaabay ayay tegaysaa, laakiin hamigii iyo niyadan khayrka iyo waxyaalahaas laf xadiis daciifana niyat lmu'mini khayru min camali oo kolley waa waxyaalahay kuba fasireenna kaba mid weeye xadiidka sidiisuu daciif yahay. Laakiin waxadathana bal markaa taas baa waxadathani khayr nasikatayka walaa tajzi jadacta. Xadathana Maxamed ibn Musana, bal kol imka sharaxiisi waan wada gaadhnaan filaya, wixii inagu soo yar kordha mooyaane bal carabkaan yar marinaya. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna بن أbي cadiyi عan dawuuda عan الshacbiyi عan الbarاء بn caazibin qaala khadbna rasuul الlahi sala allahu calayhi waslم yowma alnaxri faqaala laa yadbaxana yaanu gowracin axadu axadna xataa yusaliya udxiyadiisa. Faqaala qaala wuxuu uhi bara faqaala khaali abtigay baa yihi ya rasuula allahi ina hada kan yowm allaxmu fiihi makruhun uma dakara bimacna xadiid shem waa xadiidkaan kala soo baxnay. وxadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Cabdullaahi bn numayrin xa وxadaثna bnu numayrin qaala xadaثna abi kaley ishtibaah meesha ma jiro, ibnu numayrkani Cabdullahi maayo waa Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr, isagana waata aragnay in badan iskagaba soo idlaaqo dee aabihii baana Cabdillahi ibnu Numayr kaasuna. Qaala xadaثna Zakariya can Firaasin can Caamirin can ilbaraa'i qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam.
Man sallaa ruuxa tukada salaatanaa salaada yadan ciidanba, wawajaha ay wawajaha wejha wejigiisa u jeediye qiblatana qiblada iyada qaabilo, waa ruux muwaxida, waa ruuxa muslimka rasuulka ilaahina rumeeye raacaya. Wanasaka qala nusukana nusuga yaga iyo dee waxa weeyaan san dee dabaaixdan ilaahay looguma dhowaanayo. Ninka caynkaasi falaa yadbax yaanu gowricin xataa yusaliya ilaa uu ka tukanayo salaada ciidda wey. Faqaala khali ya rasuul Allahi qad nasaktu can ibnin lii, waxaan waa gowracayoo can ibnin inan lii aniga ii sugnaaday xaggii ayaa wax kaba gowracay oo kaba qalay. Faqaala daka shayun. Bal halkan koley Imaam Nawawi raximah llahu tacaala muu fasirin, Xaafid ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala yidhaah wuxuu kuba fasiraa sida dee maalan alfaadaha markii hore inoo horeysay oo uu yihi wainii cajaltu nasikatii liuطcima ahlii wa jiraanii wa ahli daari. Waxaan wuxuu hore ugu sii qalayey baahina way jirtay sida lafta inooguma dambeeya ku sugnayd dadkaa jaarkiisa iyo ehelkiisaas, bal si dee iyagii markaa hore ugu sii qalo oo ay dee kuba intifaacaan oo xaajadaasna meesha ay u awdanto. Marka wuxuu leeyahay an nasaktu can ibnin lii waxay ma la macno tahay un hadalkaa horeynu soo marray liudcima ahli, waa si uu dee u quudiyo inankiisiiyo awlaadiisiiba kaba mid ah dadkan uu doonayay in hore ay uba sii helaan wax iyo dadkii jaarkiisiiyo taasoo macnuhu waa kaasoo kale un waa su Xaafid ibnu Xajar yidhaahboon. Waay markaa can ibni li faqaala daka shayun, arrinkaasi iyo neefka aad qashay waa shay cajaltahu liahlika ehelkaaga aad u dedejisay un. Faqaala ina cindii shaatan, waana canaaq bay ahayd saynu soo maray, jadaca khayrun min shaatayn xagga marka la eego hilibka iyo ay leedahay iyo say u shilis tahay laba kaba fiican. Qaala daxi biha, iyada ku qal oo adxi ku odxiyayso, fa inahaa khayru nasikatin, nasikata u fiican weeyo. Tii hore dee may waafaqinba sunihii ama dee si may waafaqin nasikadii maaha. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar ولفظ لبن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن zubaydin الإyamiyi عن الshacbiyi عن البراء بن cazib. Zubaydna hore inuu soo maray, Zubayd بن الxاarث. Aliyaami iyo alyaamiyi labadaba way yidhaahaan, waxaana yidhahaan waa jirib yaam reer Hamdaan kaba mid aha dadkii Yeman degi jiray ahaa. Waxaan filayaa magaalada Najran la yidhaaha Sacuudiga asalkeedii hore malaa intaan dee dhowr iyo soddonkii wixii ka horreeyey Yeman bay kutubtii hore o dhan kuma sugan inay Yeman kaba mid ahayd, hayaaba waa iyo nawaaxideeday degaanba taas yaam imaka horta dee reerkaasi waana reer marka hore malaa ay ku tilmaamayeen alman alcarab bay odhan jireen xagga shidadooda iyo taas. Waxaana laba yidhaha dee imaka reerkood magaalada Najran dadka dega waa niman baadiniye ah ayaa u badan magaalada iyo qoryooyinka ku xeeranba, dee Sacuudigu meeshun buu ku haya ku ilaaliyaaye oo nimanka reer yaam malaa dee 150kii sanee dambaba qolooyinkaasi noqo qolada makaarimada la yidhaha waa qolo baadiniye kamid oo aada u qasan. Can Zubayd iyaamiya ayaa dee reerkaa imaka waa dadka joogay taabicigani waa dee nin hiqoyn hore u soo maray. Marka aliyaamiyi iyo alyaamiyi labadaba waa midun. Can الshacbiyi can ilbara bni cazibin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina awala maa kiika ugu horeeye nabda aan ku bilaabayno bi isaga fii yowmina maalinta yadan haadaa waa maalintii ciidda aladxa nusalli waan tukanayna salaada ugu horeysa wax lagu bilaabay iyadaa maqsuudka koobaada. Uma narjicu waan laabmaynaa fananxaru waxaanu gowrgowracaynaa hadi dee adaaxidii. Faman facala dalika ruuxa sidaa sameeya faqad asaaba sunatan sunada iyada oo asiibay. Waman dabaxa ninka gowraca waqtigaa hortii weeye wa qabla dalik fainamaa huwa laxmun hilib weeye qadama uu hormariyey liahli ehelkiisa u dedejiye u hormariyey un waa hilib neefu qashay un weeye. Laysa min anusuki fii shay nusugii marka leega odxiyada ahaa wuxuu kaga sugan yahay maba jirto. Wa kaana Abu Burdata bnu Niyaarin qad dabaxa ay qabla asalaati faqaala wuxuu yihi markaa markuu tan ogaaday rasuulka ilaahay ku yidhi cindii jadacatun khayru min musinati. Musinadna waa da-da, waa 3 jir markuu neef ku noqdo khaasatan loodii iyo dee markaa riya iyo. Faqaala idbaxa iyada gowrac jadacada walan tajziya jadaca ma gudayso can axadin bacdaka axad adiga kaa dambeeya kama gudayso. Xadaثna Cubayd لlahi bn Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu can Zubaydin samica anahu samica shacbiya can ilbaraa'i bni caazibin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam milah. وxadaثna Qtaybaة bnu Saciidi whanaad bnu Sariyi qaala xadaثna Abulaxwasixa وxadaثna Cusmaan bn Abi Shaybata وإsxaaq bn Ibrahima jamiica can Jariirin kilaahuma waa Jariir iyo Abulaxwas labadooduba can Mansuuri can الshacbiyi can ilbara bni caazibin qaala khadabana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yowma alnaxri bacda alsalaati uma dakara naxو xadiiثihim. Macnaa Mansuur raggaa hore Shacbi kaba warinayey ee imika inoo horeeyey xadiiskoodii Ayuu oo kale ayuu sheegay, waana dee kolley sanadada aynu soo maray Firas iyo Zubayd marka iyo raggii Zubayd Ulyami iyo qolooyinkii kale kaba sii horeeye. وxadثnي أحمد بن سعيد بن صخر الدارمي قال xadثna أبو النعمان عارم بن الفضل قال xadثna عبدالواحد يعني بن زياد قال xadثna cاaصم الأحول عن الشعبي قال xadثnي البراء بن عازب قال خطبنا رسول الlahi صلى الله عليه وسلم في يوم نحر faqaala laa yudaxiyana yaanu odxiyeyn oo axad axad na aanu odxiyadiisa qalin xataa yusaliya. Qaala rajulu, nin baa yidhi, dee isagaan ku fasirayna waa Abu Burda, cindii canaaqu labanin, waa canaaq caanood oo ujeedadu waa neef ama waxar kuba dhow waqtigay naaska jaqaysay ku dhow, laakiin imika ma dee naas ma jaqdo, way ka kortay oo taas baa waatan jadaacada kaba cabiray. Hiya khayru min shaatay laxmin, xagga marka la eega simankeeda ama dee shilayskeeda iyo nafaasadeeda laba neef oo kuwa hilibka loogaba qaso ka sii fiican. Qaala fadaxi biha walaa tajzi jadacat can axadi bacdaka. Xadaثna muxamed بن بشhاar قال xadaثna muxamed yacni بن jacfari قال xadaثna shucba can salamata ina Kuhayl weeye can abi Juxayfata can ilbaraa'i bni Caazibin qaala, laba saxaabi baa xadiidka ku wada sugan. Qaala dabaxa Abu Burdata qabla alsalaati faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam abdillah, neef kale ku bedel. Faqaala ya rasuul allahi laysa cindii ila jadacat. Qaala Shucbatu waadunhu qaala wahiya khayru min musina, waa shakee laakiin waanay dee horeynuu soo aragnay, iyadaana kama fiican mid musino ah. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ijcalha makaanaha walan tajziya can axadi bacdaka. وxadaثna بن المثنى qala xadathanii Wahb bnu Jariiri xa وxadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Abu Caamirin alcaqadiyu qaala xadaثna Shucbatu bihada alisnaadi walam yadkur ma sheegin ashaka fii qowli hiya khayru min musina. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfirka.